Allah u naxariistee Cabdi Shakuur Maxamed Xuseen oo naaniistiisuna aheeday Baakay, sargaal ka tirsan ciidanka Eritrea lagu soo tababaro ahaa. Marka deegaan ahaan wuxuu ka soo jeeday Guriceel. Deegaanadaas dadka degan wiilay si fiican u yaqaaniin oo ciidanka Eritrea ahaa. Allah u naxariistee, maanta horta sirqool waxaa loogu dilay meesha la yidhaha Galcad. Dhibaatada horta dhulkan Xasan Garguurta ka jirto waxaa ka mid ah ciidamadii wuxuu ku dhex darsaday dad oo qofkii firfircoona shabaabka la dareera dilo oo dhabarka ka toogto. Macnaha khawaariijtu waa mashruuc moogtaa, inay dhammaato lama rabo. Dadaa warkaas been moodo. War afar xabo 2 sano adduunka oo dhan iyo Soomaaliya lama dirirteene. Ciyaal Xasan Sheekh adeer u yahaa waxaa la yidhi dadka firfircoona markuu dagaalku dhaco ciidamada howlgeliyo oo balaayadu ka dhacday na dhaafiya. Wiilkaa marka waxaan maqlay maantay in dhowr dagaaloo ciidanka Eritrea lagu soo qaaday oo xoogaa dadka ka soo dhex baxay. Marka waa la ilaaliyo. Ciyaal Xasan Sheekh ku haybahaa waxay yidhaheen ninkaa waa isdhaafinaynaa. Marka waxaan maqlay inay u malaynayeen inuu deegaan kale ka soo jeedo. Marka ceebaa dhacday, war oo dhan waa dhiman yahay. Fiidiyowga sheergaray horta. Wiilkii maalmahan oo dhan baa la weydeynaya, maanta xabad dhakab lagu siiyey dhab. Aabihiisna waa sargaal ka tirsan qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed ka howlgasha, fadhigeedu uu Baydhabaya. Xoogga dalka waa asugu ciidamadii hore waa. Wiilkiisaan maanta la dilaana wuxuu ahay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Deegaanaanna waa Guriceel, waa taqaaniina umalayna Guriceel. Marka wiilkii markii la dilay, marka rag firfircoona ka ag dhawaaye, raggii waxay dhaheen car dhaqaaqa, waxaa ku disheen ninka? Waxay maageen ku sirqarsado, waxay yidhaheen ceebta dhacday ree hebela u malaynayna, noo warrama waay. Marka haye, meeqaa ree hebel ka disheen? Intaas waa la duubo haya, video baa soo socdee. Waxay yidhaheenoo kale ciidamo dowladda oo ku wada diriray wixii la dhahay meesha la yidhaha Cali Guduud oo sargaalka cayrkaa lagu dilayo, istaafkiisaa ree hebel u badnaay. Marka maadaama aan ree hebel badan meesha ku aragnay, asigana ree hebel u malaynaynay, saasaa asigana lagu dilayoo sabanka baawarka lagu dhuftay, gadaalaa laga soo tuuro xabadda baaqaa marka la ridayo. Marka saasaa dhacday, adinka idiinma malaynayn, aan xaaltan ree hebel u malaynayna. Reer Gurceelka markaas intay xanaaqeen ree hebelkii la sheegaya waxay yidhahdeen hey, ree hebelow, ree hebelow, kaalaya, kaalaya, saanay lihiina, kaalaya arka. Meeshii waxaa ka dhacday in inta la kala safto saddex qolo loo kala baxo. Ilaahay kuuma diidee, qariya qar ay tagto, qolo walba ay taleefon intay dirsadaan, haddana xeryaha u dhow ciidamada ku reer oo degan ay wacdaan. Waxaan leeyahay marka wixii dhintay dhinteen, xoogga dalku waa xoogga dalka. Istubadnimada iyo dadka dhabarka dadka ka toogana iyo weligaan sheegi jiray waa ogtihiin. Haddana wiilka aabihiisaa fiideo dheer soo wado oo askartii u soo direenoo ilaahay kuuma diidee ree hebelaan dili rabna ayagoo dhahaa, iyo hadda ka hor nin kaloon meeshaas ku dilna Cali Guduud, asagana ree hebelkaasaa u malaynayna ayagoo dhahaa. Horta waa la soo wadaa, ha sugi wayne. Dhibaatada jirta marka waxay tahay markay adiga daacad iyo dar ilaahay kaa tahay, ninaa waxay ka tahay lugooyo kale kuula socdo. Marka adiga khawaariij la dariraysadee dhab kaa tahay in la waayo, waxaan ninayba meesha u joogaanoo ku og oo rabo barnaamijyo kale inuu ku fulsado. Weligeyna waa ka hadli jiro, shakigaas waa qabayoo wararka horaan u hay. Haddana oon waxaan idiin sheegi jiray caddeymahoodii iyo fiidiyodaa soo socda. Koley hadda xiisaddii waa la dejiyey in mataqaanay ciidamadii la kala qaaday is hor fadhiyey oo ka dhex tafatay, dhimasho kalama dhicin, halkaa wiilay ku ekaatay. Saddexdii ciidanna hadda waa kala baxeen. Ninka ree hebel loo malaynaya quridii oo loo sheego habar gidirta yireen warkaaliyo ree hebel oo abgaal ree hebel u malaynaynay leeyihiin nimay naga dileen oo gees u baxay. Abgaasho ayaguna gees u baxay, habar gidirtu ayaguna gees u baxay. Waxaan leeyahay marka si gaara abgaala ula hadlaa, walaalayaalow, waxa 2 sano dhulkooda la ilaaliyaa waa adinka, waxa lagu wiil waayana waa adinka. Runta haddii laydin sheegana waa nala caayaad leedihiin. Walaalayaalow, laydima caayo, laydimana necbo, laakiin waxa laydinku nacaa guryihiinnu waa xiran yihiinoo fiidiyoyaa laga soo duubo, waad ka maqantihiin, gafuur duubaad raacdeen. Dadkii idiin dhimanayay oo Soomaalida oo dhan laga soo qoray oo dhibaata iyo guryahoodii tiilay xataa aysan ku noqon, dhabarkaad ka tooganaysin. Kadib aad meel waxaad la soo istaagaysin ree hebelaa u malaynayna. Haddana war ree hebelku soo adiga kuma ilaaliyaan maalin walba oo mas-uulkaama ah. Ilma adeerayaalow, khawaariij ha layska wada celiye. Lugooyada iyo luqaafada iyo duqonnimada iyo xasadnimada ummadda ka dhaafa. Dhulkayna ha nalooga taga dhehe, shir jaraa'id qabta ee haddaa rabtiin gafuur duub keensada. Dadka idiin dhimanayo oo deegaankiinni idinka badan la shaqeeya oo lugooyada ka dhaafa. Laakiin horta waxaan isleeyahay Shabeellada Dhexe maxaa nin door bes loogu dilaa maalin kasta? Meelaha kale may ku dhintaan? Waxaan is idhahdaa haddana meelo badanoo waxa laga qaymaa jirtee maalin walba dadaa dhinto, dadka deegaankuna waxba kuma leh, intay ka quruunsantahay.
Alleen dadka deegaanku waa qayb ciidanka ugu jirto, dadka gafuurduubta la dirira inay dhabarka ka toogtaan, iyo qayb gafuurduubta raacda, iyo qayb Xamar iska joogto. Waa anugu cidna hadda warkaygu uguma gafaayo, cidna kuma aflagaadaynaa, laakiin waxaa la diidan yahay in ilmaadeerayaalow madaxa laysku soo duubto oo dhabarka layska toogto oo laysxasidnimeeyo. Dhammaantayna Soomaaliyaan nahay, danta Soomaaliya aa noo wada danahoo naga wada maqan. Waxaan adinka idinka hadlaysanayn cid kama hadlayso, waxaan idinka maqnayn cid kama maqna. Degaankaad laheedeena laydinka dhimasho badan yahay, degaankaad laheedeena aa laydinku ilaaliyaa. Magac iyo masiiba maalinay baxaana 2023 aa la joogaa. Hal degaanoo maanta lasoo duubi karo oo dad joogaan ma lihidin. Markuu Biixi kaftamayu lahay Muuse aawe waa ka weynaa Nuurrigoodaan xoreeyey sanad ka hore ahayd, haddana shalay maana doraadaa mar kale la xoreeyey. Haddana waa degmo dhanoo weyn oo dad badan inay ku noolaadaan loogu talagalay oo degmooyinkii Siyaad Barre sameey ka mid a, ma ahan tuuliya ceel. 10kii maalinba waa la xoreeyaa. Markii la xoreeyo laydinka tagaba waa laydinka qaataa, kadib haddana ciidan kale lasoo diraa. Ilma adeerayaal, lugooyada iyo dhabarka toogashada iyo waxyaalaha nacaybka ku salaysan iyo xasidnimada iyo duqonnimada iska dhaafa. Cid wal weligiin ma maqasheen Dhuusamareebaa dad dhabarka looga toogtaa iyo Beledweyne askara Hiiraan iyo Galguduud ku dhammaatay? Weligiin ma maqasheen? Askar hadday dhammaatana waa gurigiin, sargaal hadduu dhintana waa gurigiin, dhimashadana waxba kuma leediin. Adinku meel kale inaad ku dhimataan iska dhaafee, gurigiinna xataa kuma dhimataan. Meel kaleba inaa intaada ku dhimataan magac ka heshaan oo hebel hebel oo Abgaal ka soo jeeda meeshaas ku dhintay in la yidhaha iska dhaafe, gurigaad laheedeen xataa nin geesinimo ugu shahiida laydinkama haayo. Dadkii idin dhimanayo deriskiina hayne saasaad ula dhaqmaysiin. Kadib aa codad laydinka duuba, idinku haddana dhaha reebelaa umalaynin. War waxyaalaha qaar waa ceeb, wax kasta la duubo haya rekoodhinay noqonaa. Ma ahan marka 2023 oo qof walba oo magaca dantiisa u raadsanayo in adinka magaca xun iyo hebelaa la toogtay iyo hebelaa deegaankooda ku dhintay iyo tuulo hebelaa la xoreey iyo degme hebelaa dadkay ka maqan yihiin iyo magaalo eberana lasoo duubo, maalin walbana 100 dhimatay deegaankiina laga soo duubo. War dadku adinka idiin dhimanaana nabadgeliya.